Maareeyaha duulista iyo madaarada Somaliland ee Cumar Sayid Cabdilaahi iyo saraakiil ka tirsan hay-adda duulista hawada Somaliland ayaa caawa kormeeray wadooyinka dhexmara airportka Cigaal International, wadooyinkaas oo laga dhigayo kuwo casri ah. Maareeye Sayid Cumar ayaa muddooyinkii u dambeeyey waday dib u dhiska airportka iyo dayactirka qaybaha kala duwan ee airportka caasimadda Hargeysa.